Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani ixsaanihi. Allahas ogolashay un ka hadloon awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysay, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa? Halkani waa Radio Ma Dhibsatay Warkayga. Halkani waa Radio Dhegeyso ama ha dhegeysanin. Halkani waa radio kaasoo ka hadlaya mawjadaha runta ugu imaw. Halkani waa radio Xasankii shalay maaha, Jamaalkii shalay maaha, Hawiya kuwii shalay maaha, Hiraabkii beentaa tii shalay maahan, dalku kii shalay maahan, Habargidir kuwii shalay maahan, dadkaygu ishii shalay ma lahan, Abgaal kuwii shalay maahan, colaadu tii shalay maahan. Waxaan rabaa siyaasaddu tii shalay maahan, waktigu kuwii shalay maahan, 22-kii maahan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo baxay, waxbaa isbedelay. Marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyayo dowladda Maraykanka oo garab istaag buuxa u muujisay dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan garafka ku dhufto erey bixinta habawga ah ee ninkaa godka ku dhuumanaya, daroonka ka dhuumanaya, ururka barakicinta dadweynaha UBD, daalimkii shalay beenta noo sheegay, barakiciyaha beesha Habargedir, Mudane Xasan Xarashte, oo god ku dhuumanaya isagoo daroonka dhuumanaya, arrima iga fiirisiino, ayaa wuxuu caaway ku hadaaqay in Puntland loo bedelay magaceedii waqooyiga Soomaaliya, kaasoo sheegaya inuu waqooyiga Soomaaliya ka caawiyey in Maraykanku uu kaalmeeyo. Waa marka hore waa xaqiraad uu diidan yahay inuu ku dhawaaqo maamul goboleed dalka ka jira oo federaal ah. Marka labaad waa xaqiraad ku socota maamul goboleedka Puntland. Marka saddexaad waa erey bixin weeftaa oo Kaaraan laga soo sameeya, taasoo ah in waqooyiga Soomaaliya waxaa la dhihi jiray Somaliland, bariga Soomaaliya ayay ahayd Puntland, gobolka Bari, laakiin hadda waa maamul magac leo Puntland la yidhahdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu u aqooday dhulkii Somaliland, dhulkii Puntland hadduu u aqooday soo xaqiraya inuu yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya, anigoo Jamaala waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo hadlay waqooyiga Muqdisho Kaaraan ayaa si cantarabaqasha wuxuu u yidhi Puntland ayaan waxaan garab ka siinay. Ma Donald Trump baa tay adigu mise gawaayo caws weyne maa ku xoreysatid ciidanka aad sheegaysid iyo dowladaha aad sheegaysid? Maxaad Puntland siisay? Waxaan rabaa inaan waktiga la socdo, u marag furo kuwii ila dilayey, soo horkacayey dadka reer Puntland oo dadkayga wax ka dilayey, in haddaan Habargedirahay aan garto waktigayga inaan ka faa'iidaysto cid kasta oo is hayaan. Warkaygu waa cad yahay, aniga ma qarsana. Sidoo kale waxaan ammaan dusha kale u istaagayaa dadka reer Puntland ee cadowga iska dhiciyey, kuwaasoo Imaaraadka iyo Maraykankaba ka helaya gacan buuxda. Sidoo kale waxaan rabaa dariska xalaasha ah, haddii aan waayey daris kale oo dhankan hore iga soo jira oo khawaarijta la dagaalaya oo Shabaabka iga fogeynaya, in dhanka iga dambaysa ay nabad ahaato oo Puntland ay horumar iyo wax lagu daya karo noqoto, maadaama daris aan nahayna aan ku daysado shaqooyinka wanaagsan ay qabsanayaan iyo siday usoo jeedaan. Sidoo kale waxaan aada u hambalyaynayaa dhiifoonaanta walaalaha reer Puntland ee durba soo qabtay. Haddii Ilaahay kuroonaya, maxaa la dhihi jiray, meesha fartu ku godan tahay dadku waxay dhahaan soo qaba faarka. Faarka horey ka soo qabteen, ma aha sida tolkay uma jabin. Reer Puntland horey ka fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud hadalka deelqaafka ee cantarabaqashka ee Kaaraan laga soo abaabulay ee ah in waqooyiga Soomaaliya Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay, horey ka soo qabteen, maxaa yeele waa dad soo jeeda. Aadaan uga mahad celinayaa fahmadda tooska ah ay fahmi karaan walaalaha reer Puntland inay la socdaan 2025-ka. Waxaan aada uga xumahay in qolo badan, qolooyin badan oo Habargedira iyo islaamo waaweyn oo Habargedira oo aan tala iyo tilmaan midna lahayn iyo odayaal waaweyn oo Habargedira Ay kala garan la'yihiin maanta inay tahay 2025-ka, 2026-kana doorasho loo dareeri doono. Colaadna aysan naga dhexaynin Soomaalida. Xilli dheer haddii aan isu sheegi jirnay Majeerteena cadowa, Daarooda cadowa, maantay Daarood canshuurna nagama qaadaan, canshuurna kama qaadno, deegaankooday joogaan, waa dad Soomaaliyeed. Meeshoodaas aan ku hayno, isbahaysina aan la samaysanno, Raxanweyne isbahaysi aan la samaysanno, kuwa nagu calafkaana aan nidhaahno waa idinku qaldannay. Maantay waxaa magaalada Muqdisho dhex socda Boos Cabdiqaadir Boos wuxuu leeyahay: anigoo Wacaysle ah, cajiib, ayaa saf ku jira. Alla dowladnimadu qaalisana, anoo Wacaysle ah lii celina. Cajiib. Waa dad history qoraya, history cusubay qorayaan, dowladnimada Soomaaliyed ay ku qorayaan. Waa anigoo caaway safiir Soomaaliyeed layga dhigay oo Maraykanka la igeeyey oo Qaramada Midoobe dhex fadhiyay ee u qaatay in Cayr iyo Ree Ayaanle ay leeyihiin karaamadaas. Ma lahan. Cayr iyo Ree Ayaanle geel bay leeyihiin, dhul ay degaanna waa leeyihiin, Mareexaanna way iska xabadeeyaan, cido kalena way iska xabadeeyaan, marmar Ogaadeenka way istaysteeyaan, qolooyin kale way isku dhacaan, dhaantay welisaqay dheelaan, gabdho qurqurxoonay leeyihiin, ciddii wax disho waa ka aarsadaan, geelay shubtaan, calaamadana waa leeyihiin, Soomaaliday ka mid yihiin. Laakiin xaq uma laha Ree Ayaanle iyo Cayr ama Habargedir inay yeeshaan wixii Soomaali ay wada lahayd, inay ku faanaan oo aan dhahno anoo wiil ah oo Cayra ayaa Muqdisho dhex bartankeeda marayo, baabuur la baarayaan ku jira. Maxay tahay faanka noocaas? Waa maxay taariikhda oo Cabdiqaadir Boos ku faanayo oo Wacaysa dadku uga bedelan yihiin? Waa maxay? Waa dowladnimada. Xilli baa jirtay qofka Mareexaanka ahu uu gaariga ku sheelarayn jiray, gaariga tray afka oo bensiinka oo marawaxadda loo xiray, loo adkeeyey si ay xoog ugu wareegto, ee la dhihi jiray hawiyadidis, ay ka carari jireen sheelariisa qiqiis xila uusan lahayn uu yiri sheelare xuuxe oka, haddii marka dagaalku dhacana buush xaluula oka, baabuur tray afa sheelare xuubi oka, marka xaajo xumaatana buush xaluula oka. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, maantay walaalaha Majeerteen, walaalaha reer Puntland, maamulka Puntland, rag iyo dumar iyo gabarba, waxoodiina waa yeesheen, adduunkana waa la xiriireen, nololna waa samaysteen, rajana waa leeyihiin, waana dhaqan yihiin, waana dhowran yihiin. Kuma jucsanayo ina Baarqab iyo kuma jucsanayaan haddii Ilaahay kornay Boos Cali Wajiis kuma diganayo, Caligeedina kuma baashaalayo. Waxa la mayd garaacaya ayaka maahan, waxa la qaybinayo dhulkooda maahan, waxa ooyayana gabdhahooda maahan. Sidoo kale Isaaq, halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Maxamed Islaam, ahlu sharaf walkaram, libaaxa dhutinaya, halgaantiga weyn, ninka Xasan tabartiisa tusay, laandheeraha ay garab siiyeen ciddiisu, waa dhaanteeyeen, ogaadeen, waana baashaaleen, waana guulaysteen. Ege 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 ege, waa idin salaamaya. Gobaatiin, dhaqan Soomaaliya aad leedihiin. Qabiil aan eed lahayn ma jiro, qabiil aan ceeb lahayn ma jiro, laakiin sida guudaan ka ilaalinaynaa. Waa marag furi kartaan, maragaa furi kartaan. Dhaqan Soomaaliyadu gobana waa leedihin, culays badan haduu ku dhaco. Waxaanse rabaa inaa idin dhaho, qayb baad ka qaadateen inaad diidaan dictatoriyadda. Axmed Cumar Jees ayuu ahaa ninkii dictatoriyaddii hore wax ka diiday. Amxaarada dagaalkeeda ninkay nala galna waa Axmed Maxamed Islaam. Ninka haddii Ilaahay ku reeyay, marka ay Xasan Sheekh iyo ciddiisu nagu dabraynayeen oo nagu deganayeen oo tumaysiyada haystaa ay lahaayeen, Ogaadeen rag ah ayaa dagaalka igula jiray, diidanaa. Farmaajo markii uu kibray oo uu baarka taagayna waa ila diideen. Sidoo kale caawa waxaan rabaa inaan dhaho Ra-iisul Wasaare Roble, horay u sii soco, horay u sii soco. Roblow, abeesaad qoorta noo gelisay, markaasaad nagu eegatay 3 sano. Waxaan kaaga mahad celinaya qoraalkii aad soo qortay. Ku adkayso gool, gobanimo iyo sharaf iyo karaamo. Xasan Sheekh ma ag taallo. Nin xun baad keentay, dhaqan xun, weji xun, damiir xun, socod xun.
Qalbi xun waxba agtiisa ma yaallaane, dharkii uu kaa wasaqaynin. Waxaan kaaga mahad celinayaa James Swan markaa kulanteen qoraalkii maanta aa soo saartay ahaa doorasho loo dhan yahay, waktigeedana ku dhacda. Waa iska kaa salaama Roblow, nin tullaanu ku dhacdaanahay. Ninkii gacanta u taago qaraabadiisaba wuxuu iska leeyahay soo dhawow, ma kala yaqaan. Yaa ii hadlay, yaa ii hadlay, yaa ii hadlay, buuc midkii dhaawaa war waa fiican yahay. Ula sii dhawow, dadkaaga ka hadal, sharaf iyo karaamo waa helaysaa. Xasan wax ku haray lama arko. Horay u soco, taariikh ka tag, Ilaahayna waa kuu gargaarayaa. Masaakiinta oo la garab istaago. Waana la qiyaamay Rooble, Xasan waana qiyaamay, dadkanaga waa dhumiyey. Adiga adigay sharaf kuu tahay, aniga waxba kaama rabo, adigaa magac iyo karaamo ku samaynaya. Horay u soco, wax kale howtarin ee waxaad ka shaqaysaa doorasho la isla ogol yahay, waktigeedana ku dhacda. Meeshaas taagnaa calal aqal. Waxaan leeyahay Rooble waa hiiliyey oo Rooblow xasuuso markii aad waraaq soo saartid, Siciidani iyo Axmed Madoobe labada nin oo ku garab istaagi jirtay ahaayeen. Gobuna gobuna waxay xasuusataa ciddii maalin garab siisay, way xasuusataa. Maahi anigu jizaar, walaalihii Abgaalna ma caayeen, waxna kama sheegeen, laakiin meydgaraacayga iyo inay qabiil dhisaan iyo in hadda in la barana iska dhigaan, marba mida ay dhaaranaya. Aniga Galmaax Yoonisa ma itaqaan, war ma ku aqaan, iga tag. Mid kale ay dhaaranaya, meeshaas ma ogta inaan deganayn, war ma deganida, iga tag guriga baay. Habargeeda soo ma ahaa shaqaalo waayo, waa la bedelow haya kule hooyada iyo marmar wax inaan caayaan ka baqa, hooya in la caayana maahane. Bal waxay nagula hadlayaan iyo say noogu gafayaan iyo say noogu ciyaarayaan, waa u dhacnay, gun baan u dhacnay, gun aan eedu qaban. Sidaa awgeed waxaan rabnaa tolka Habargidir, waxaan rabaa walaalayaal isoo raaca, magaciin jiriya, isoo raaca, isoo raaca, waqtigii waa dhammaaday, isoo raaca. Cid islaameed xoolo haw raacin, waa dhammaatay, 3 sanaa dhammaatay, sanadkii doorashadaa lagu jiraa. Aan shaqo goobanno, nolol goobanno, aan Soomaali goobanno, aan Soomaali la heshiino. Soomaaliya waana ogoshahay. Waxaan nahay qabiil furfuran, waxaan nahay qabiil xiriiriyaa, waxaan nahay qabiil dhul haysta, waxaan nahay qabiil Soomaali ay aamini karto, waxaan nahay qabiil wax lala cuni karo, waxaan nahay qabiil xidid iyo xigaalaba ku fiican, waxaan nahay qabiil aan martida kufsan, waxaan nahay qabiil ummadda Soomaalida la nooshahay, waxaan nahay qabiil dadka Soomaaliyeed martigelin kara. Soomaaliya ku martigeliyey 93, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ku martigeliyey hoyga nabadda ee Abgaal Shirbaynay dhaheen nin soo hoyda ayagoo karan aan soo dhaafi karin, nin soo hoyda wax hoy rabe mahow dambaysa waa hubsa. Waxaa u jawaabay caawa ma haynin ninkii u jawaabi lahaa, Bacadla u jawaabay, Abshir Bacadle. Mahay ka hoogtay waa halkaas aan maase hoy ku haybsaha, adiga miyaan hoy ku warsanayaa? Ma uu imaan karin. Caawana waxay marayaan ta soo dhaafeen in simad ay ku shirbayaan, jidka warshadaha ay baabi'inayaan, ay leeyihiin dadka meeshan degan cod ma lahan. Xaafad 5% ay Abgaal ka degan yihiin oo Garas baa leeya ayay waxay leeyihiin Abgaala guddoomiye ka noqonaya. Waa xaggee? Waa laisla dhaafay dhulkii aan ka talinaynin, waa laisla dhaafay qadkii cagaarnaa, waa laisla dhaafay wixii aan lahayn, waa la qeybshay wixii aan lahayn. Wayna colaadiyeen, martideenniyay baabi'iyeen. Dadkii karaamada Habargidir ku noolaa, ama Shiiqaal ha ahaadeen, ama Jajeela ha ahaadeen, ama Gaaljecel ha ahaadeen, ama Ujuuraan ha ahaadeen, ama Raxweyn ha ahaadeen, ee nala deganaa, 30% waa la qixiyey oo Habargidir oo 70% ayaa lagu sii daray. Guriga maa leedihiin, dhulka maa leedihiin, waana lakugu daray. Sidaa awgeed walaalayaal, bini aadamku waxay u damqadaan geel laga dhacay, waxay u damqadaan gar maalin eexaho laga galay, waxay u damqadaan oo ka jawaabaan dakana maalin laga galay. Laakiin dad iyo duunyo iyo xil iyo xoolo iyo magac iyo karaamaba ummad duulaan ku ah inaan weli ayaka hor taaganahay oo geela u shubayno. Kuwa waxaan ogaa Siyaad Barre markuu tegey saldhigyada iska fadhiya oo odayaalahoo boolisa oo koofi qalloocan oo shaaruba dheer leh oo u haysta weli Siyaad Barre inuu soo noqonayo. War waa tegey Siyaad Barraan dhihi jirnay. Odayaal waxaa jiri jiray dhihi jiray mo weera mondiyaal aan ka qayb galnay, Talyaanigaan la soco jirnayo, Talyaanigaan lacagna siiyo, dagaalkii koowaad adduunkaan ka qayb galnay, baro Talyaanaan nahay, weli Talyaanigaan lacagna siiya. Waxay aaminsanayn weli inuu soo noqonayo haddii Ilaahay ku rooya ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku rooyahay odayga isha la amxo Mushdiyan ma aha mise waxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Mussolini.
Inuu soo noqonayo u haysteen. Kuwa waxaa jiray ilaa haddeertaan aan garanin oo u haysta in haddii Ilaahay ku roo yahay USC d laga faa'iideysan waayey, haddii Ilaahay ku roo yahay oo horumar laga samey waayey, qaar ka faanayo oo aan sheega karin, iyo qaar lacag ku helo oo dhibaataynaya, iyo qaar aan fahmin, iyo qaar weli u haysta Habargidir inay sidee tahay. Wallahi sida loo cartama Jamaalow, Habargidir ha ceebaynin. Oo maxaan ku ceebeeyey? Maanaa ooyayo waddooyinka taagan. Habargidir ha ceebaynin, dhulkii kalihii deganee la barakiciya maanaa ceebeeyey. Habargidir ha ceebaynin. Xaggey gaareen Habargidir? Yaa isku budeeyey? Maxaan gaarnay? Madaxweyne Qoorqoora public soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi hubkii Etoobiya laga keenay in Mareexaan qaataana ficneed. Niman Habargidir hubka 50% lahaa ama 60 ama 70. Waan garan weynay meelaan u soconay, meelaan ka soconno. Ma adsaad Galmudug ma imaan karo, waa i qarxinayaa. Haye, igaarkii waan rabaa isagoo Xasan wixii Habargidir isku dilaayay. Hubka Xasan waxba ku lahaa, laakiin qole Habargidir maadaama ay wax ku lahayd, Habargidirna ay ku kala fogaanayso, Xasan Qoorqoor kuma colaadin. Arrimahaad maa necabtahay? Haa, waa tuurow haya kaniif. Haye, ma imaan kara Galmudug, Liibaan Shuluqow la socdaa, ma tegi karo Saaxa Qurun meesha laga jarayo haddii Ilay kuriya booliska Soomaaliya iyo kule isdagaalow haya. Yaa ma tegi kartid ninkii la dhihi jiray baalkiyo asna rag maahaynoo warbax ma dhihin, wuu isku kaana budeeyey. Dhulka yaa qaatow haya? Habargiiraa qaatow haysa. Yaa laga qaatow haya? Uyukalaa waaye. Adinka le iska dhacow haysiin, annaka dembiga idinma geysanin. Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Marka 21kii sano Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Beeshiisuna eedda ay qaaday qaladay ahayd. Maxaa Mareexaan eedda loo saaray? 21 sano u joogay Siyaad Barre, maxaa eedda loo saaray? Dhowr sano oo Majeerteen ay joogeen, muxuu Siyaad Barre eedda u saaray? Maxaa loo go'doomiyey Majeerteen? Dhowr sano uu jooga Cabdirashiid iyo haddii ilayku in Abshiraamaan taliya boolis ou ahaa, maxaa looga arsada Majeerteen? Nin Eyl joogo masaakiina maxaa loogu dhibaateeyey? Nin Bari jooga maxaa loogu dhibaateeyey? Majeerteena xil qabtayoo xilka ay qabteen ku eedoobeen. Xilka waa lagu eedoobaa haddii aan la helin qabiilkaas xilka qabtay qof daba taagan oo aan qabanayn. Laakiin qofba qofka ka xumaa, islaamba islaantay ka fool xumeed ayay noo soo direen. Yaa adigaa u jawaabi karee ina baarqabay Habargidir ku digo babababababa guriga maad lahayd. Cajiib. Ha, gabdhahaygana waa oynaya. Sidaa awgeed, maadaama qaabkaana loola dhaqmay, anigaa qaabkaan ula hadlaya dadka Habargidir waxaa laga rabaa inay warkayga qaataan, sheergareeyaan, fogeeyaan, aaminaan, ku celceliyaan, dadka u shidaan. Waa Facebook, lacag lagama helo, adigay waajib kugu tahay. Waxaan doonayaa inaan marka hore dhaho dadka Habargidir beenta ay naga sheegeen oo ah dowladda Habargidiraa iskale, dowladda Habargidiraa haysata, dowladda Habargidiraa cunta, beentaas inaan iska tirno oo aanaan yeelin annakoo il go-an oo dhag go-an oo xil go-an oo karaamo go-an oo gabdhaha nagu ooyayaan inaan sii aamusno. Waxay ka dhigan tahay waxyaabihii nagu dhacay oo sheegi weyna. Ogow, waxa Majeerteen loo geysto, Isaaq loo geystay, 100 ujibaarkeeda Habargidir loo geystay, wax sheegana ma aragtay? Hal qof oo soo qaadanaya male. Maxaa yeelay qabiilka uu Siyaad Barre ka dhasho reediini ayaa colaad noo qabnay, Wegerdhac ayaa colaad isu qabnay. Inta Daaroodka la socotay Siyaad Barre waa Laylakase iyo Wegerdhacdan iyo Mareexaankan iyo inta la socotay ayaa nagu dabraynaysay oo na dilayay iyo iningumeed Soomaaliya o dhan uu Siyaad Barre soo diray. Dhibaatada dadka naga loo geystay walaan Majeerteen iyo Isaaq loo geysan. Tangi iyo beebe ayaa la arkay, alla kaa dhig. Dadka naga waxaa loo geystay saqiira gowracay u bixiyeen. Iyo haddii Ilay kuroya Salamaan iyo haddii Ilay kuroya hebel dawaco, maxay dheh, weerar dawaco may dheheen. Sacad meel kastaa laga qaaday, bowgaasay ku qoran tahay. Dhul iyo deegaanba waa laga qaaday, halkana lasoo gaarsiiyey. Haddii Ilay kuroya reer Maxamuud iyo niman la leeyahay Leelakase iyo haddii Ilay kuroya Wegardhac Dhuusamareebay kusoo dhawaayeen. Dhul iyo deegaanba waa laga bixiyey, hobyay ka wislahaayeen. Mana sheeganayno wixii nagu dhacay, ma qorayno wixii nagu dhacay. Maxaa sababay in saraakiisha ugu badneed Soomaaliya, boqolka saraakiisha ugu badan USA noqotay, 70% iyo 80 Habargidiray ahayd? Maxaa geeyey Habargidir? Dadka dagaalka galay ee USA da kamid noqdee baxsaday 90% maxaa Habargidir ka dhigay? Waa culayska gudaha uga dhacayay. Way dhinteen, history kama tegin. Cabdi Qibdi history kama tegayo, cid wax ka sheekeynaysa male. Cabdiraxmaan buuggiisa waxyar uga sheekeeyaa, cid walba waxay ogeed ma sheegayso. Furux maanta waa nool yahay, Allah u naxariisto, waa dhimanaa le.
Tacsihiisaan joogaynaa, kama sheekaynayo. Siciid Bulbulaa jooga oo 200 oo boog laga qori karo, wax ka qoraya male. Ma qorin Maxamed Faarax Jimcaale boog. Shabeel waa dhintay, boog ma qorin. Xataa goobaana lagama qorin. Indha Cadde xataa waxyaaba iskaa balaa macnahu qoraya, boog fiican ma qorayo. Hadallo contradictiona, qof waxaad moodaa shaksi shaqaysanaya. Aniga hebel mushaar kama qaato, aniga hebel mushaar, waxaasa laga duubaya. Indha Caddo waxaa maahan. Dadkan taariikhda historygooda ka sheekee, guulihii ay gaareen ka sheekee, dhibaatadii la gaarsiiyey ka sheekee. Oday baa tahay, meeqa sana noolaanaysaa? Ilmahaaga uga tag taariikh fiican, ha uga tegin Farmaajaa sideed isii jiray, Xasan saddex ima siiyo iyo waxaas ha uga sheekeyn, please. Kii ka duubana waa ka xumahay, sumcadda uga dheeli, waa ku dheeli. War waxaan rabaa, walaalayaal, maxaa looga waayey Habargidir Juxoo kale? Maxaa looga waayey taariikh reeb? Taariikh reeb ayay Isaaq sameeyaan. Hadraawiya boog laga qoray, meeqa Habargidiraa gabyeysi? Haddii aan garan weyna, markii maalinkii af Soomaaliga la qoray oo uu soo aruuriyey Idaajaa taariikhdii Qamaan Bulxan iyo odayaal Daarooda uu soo aruurinayay, 2000 oo gabay ayaan awowgay ka dhegaysanayo. Waliweyn iigu yimid, Xamar iigu yimid, mana aqaan gabaydii, ma qorin. Qaaran cajalada ku duubay xilligaa, anigu philosophyna ma ahayn, laakiin cajaladaan ku duubay, mana hayno. Markaasaa naloo soo duubay: idinbacada awrkay dhashay oo aarankay wadatay, aakhirana maan geel lahayn lama ammaanin. Oday batalaq iska yidhahda ana loo soo duubay, waxyaabaa macno lahayn. Naagtayda gabadheeda waa gabadh aqaanaaye, markay sii socoto waa sii gambi taqaana, wax noocaas ana loo soo duubay. Sida maanta ay Abgaal taarikhdu noogu dul qorayaan ayaa marka af Soomaaliga la qoray taariikhdana loo baabi'iyey. 9 sano ayaa Cayr hasha gabay ka soo qaadayeen meeshii la dhihi jiray haddii ilay koray Gaalkacyo oo Talyaani bixinayay. Waa tartan la galayay. Ma qorna, ma qorayno, ma duubayno, kama fikirayno. Maxaa yeele waxana gaaraba ma sheeganaynaba. Haddii aan nahay qabiil damqasho leh oo taariikhdiisii ka fikiraya, walaalayaal, annaku Habargidira oo Habargidira waxaa Caligeedi noo geystay Soomaali loo geystay, wallahi baysan jirin, wallahi baysan jirin. Wallaahi inta madfac ee Caligeedi amarkiisa Muqdisho deegaanka Habargidir kula dhacday iyo inta qof Habargidira ay ku dhacday inaysan Hargeysa ku dhicino, wallahi oo bilaahi yo tallaahi. Inta madfac oo elbiriqsi la daynayey, bag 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 bag, hooyaday ay wacaysa oo soo wacaysa oo taleefonka aan ka qabanayo ay waxay leedahay: "Waa maxay wax dhacaya?" "Waa madfac." Inaa lilaahi. Way ka baxay, haddana way ugu soo noqonaysaa: "Halow, ma nooshahay?" 15 daqiiqa kadib: "Ha, waa noolahay." "Waa maxay wax dhacaya oo yeeraya oo iska garaacmaya?" "Waa madfac, hooyo." 40 40 iyo 100 100 u socdaa, jag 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 jag. Markaasaa guriga lixda dabaq uu isla dumaya. Dadka markii madfacu ku dhaco oo firirka ku dhaco, markaasaa waxaa ka imaanaya saliid, saliid dhiig cadaa jira. Qofka saliiddaasu ka timaado waa aqaana aniga, ma noolaanayo. Dhiig iyo saliid wiq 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 leh oo saa u socsoconaya aa ka imaanaya. 200 oo xabaa ku taalla, 200 oo madfaca ku taalla. Qofkii ujeedada indhihi caddaanayaan. Ninkii noocaasa afaanaya maba xusaynaba taariikhdii. Wixiina gaari ma ogin, waa ordaynaa, weli orodaan ku soconnaa. Warma waanaan bini aadan ahayn? Saan dhibkana gaaray maan sheegano sowsa mar dambe noo gaarin. Sidee loo go'aamiyey, walaalahay Habargedirow, sidee loo go'aamiyey in gabar Habargidir aan la kufsan? Dhibaataa ka dhacday. In gabar Habargidir aysa ooyin, dhibaataa ka dhacday. Ragaa u dhintay, odayaalaa ka carooday. Ha, rag baa yidhi: "Gabadhaydu guur male, gabadhaydu guur male." Ragaa u dagaalamay, gobonimadan keenay. Kadib waa la joojiyey. Dhaqanaa ka jira, waxbay wada leeyihiin, waxbaa u kala xeeran, aad ay u bixiyaan dadka Habargidirta. Hadday isdilaan, diyo qaalihii isa siiyaan ama waa istoogtaan. Maxaa kelifa dadka qaali ka dhigay? Maxaa Muqdisho raqiis ka dhigay? Dhiigga Habargidir Muqdisho maxaa raqiis ka dhigay? Gurceelna maxaa qaali ka dhigay? Dhuusamare maxaa qaali ka dhigay? Cadaado dhiigga dadka maxaa qaali ka dhigay? Maxaa la isu ammaan gelinayaa? Waay dhuus Cadaado iyo Gaalkacyo gabar loogu kufso waaye? Waay Hobyo gabar loogu kufso waaye? Taariikhaa ka qoran, ragaa hore u go'aamiyey, kuleelaa ka dhacay, waa lagu gubtay. Laakiin Gaalkacyo waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya magaalooyinka marka lasoo qaadanayo beenoo dhamaa laga sheegaa.
Nin Gaalkacyo joogaa wuxuu yiri, nin Mudug joogaa wuxuu yiri, nin Mudug waa la iska been abuurtaa. Wax kastoo beenaa laga sheegaa. Magaaladii noocaasoo beenta laga sheegayay caawa magaalooyinka Soomaaliya ugu ammaanka badan, dadka joogaa isugu jecel yihiin, horumarka ugu badan uu ka jira waay. Maxaa kalifay? Imisay Gaalkacya isdishay ma taqaanaan? Muqdisho marka laga reebo, magaalooyinka dhexdooda la isku dilay Gaalkacya number two ah. Dhexdeeda magaalooyinka la isku dilay. Baydhabana Raxanweyn saa isuguma dilin, Kismaayona Daarood saa isuguma dilin dhexdiisa. Banaankeeda iyo magaalada geeskeeda in isku dilo waa laga yaabaa. Dhuusa Mareebna Cayr dhexdeeda saa isuguma dilin, Saleebaana Cadaada saa isuguma dilin, Isaaqna Hargeysa dhexdeeda saa isuguma dilin. Magaalada keliya ee la dhihi karo gudaheeda dilka ka dhacay oo dagaala inta qofka ku dhimatay Muqdisho maaha. Magaalo kale oo kula tartami karto gudaheeda dagaal ka dhacay inta qofka ku dhimatay ma jirto. Laascaanaysa dhexdeeda ku dhiman, Hargeysaysa dhexdeeda ku dhiman, Baydhabaysa dhexdeeda ku dhiman, Kismaayeysa dhexdeeda ku dhiman, Beledweyne dhexdeeda ku dhiman. Beledweyne geesaheeda waa laga yaabaa, Jowhar geesaheeda waa laga yaabaa wax ku dhinteen dagaal lagu galay. Xamar bisay bareejin kartaa. Magaaladaasa caawa dadkeedu is jecel yihiin. Maxaa kalifay? Waxbaa ka dhacay, waxbaa la go'aansaday, waxbaa laysla qaatay, waa laysla gubtay. Aan gabdhaha isu dayno, ilmaha aan kala nabad gashanno, dukaamada isla daaqeen, deris aan ahaano sida Belgium iyo aan noqono Holland. Role model waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax kasta oo lagu xisaabtamay oo siday tahay loogu xisaabtamay, nabad iyo quruxa ka imaanaysa. Laakiin Abgaali waa dagaalnay, dulmiyay nagu maageen, mar labaaday gaalo noo soo raaceen, mar labaaday noo soo raaceen Soomaali iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Wax kastay nagu dayeen, ayagoo sidaas ahaan aaminaan madaxweyne la goobnay. Cabdow, qalad xisaab, qaladkii aan xisaabnaan guranaynaa. Macalin Maxamuuda wuxuu yidhi aeroboorkana waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, madaxweynaan rabaa. Cabdow, qalad xisaab, odaga waa buubay asay soo qordaysi wixii haddii Ilaahay ku roon yahay, dad dhintay iyo dad noolba iyo kuwii Farmaajo la joogay in la buubo, yaa Salmaan, yaa Salmaan in la dhaho, la buubo, wax dhaama la waa ay soo qorayeen. Waa meyd garaac. Saakay qaladkii markuu iga batoon fahmi weyne, danteenna garan weyne, nin Abgaala isoo wacaya, adeerkaa Xasan Daahir waaye, anigana adeerkay Shariif waaye. Ha cajiib, ninkii martiyey oo loo soo martiyey oo badbaadiyey oo maganta badbaadiyey oo dadkiisii u dhinteen, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Harti Abgaala, Maxamed Dheer waa Harti Abgaal, Cali Geedi waa Harti Abgaal, Cali Jeelle waa Harti Abgaal, Jino waa Harti Abgaal, Dhagaxtuur waa Harti Abgaal. Waa ra-iisul wasaarihii, waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir kii lagu bedelay, waa dekeda, waa gobolka joogay, waa Cali Wajiis, waa Cali Mahdi oo qabanayay doorashadii. Ool Harti Abgaal waxay la jireen Cabdullahi Yuusuf. Sheekh Shariif oo keligiis oo dadkayga u baaba'een hadda ila ugu baroor darsanaya leen unukuma dagaalno. Aa xafadee joogtay, aagee, xaggee saacad la guulaystay oo Calisow dhiisha ii qabo oo la yidhi shiraal isugu tegey, waxaa la sameeyey, afhayeenaa la sameeyey. Sheegashadaana laka badiyaa marka miraha la keeno. Hadda saakay waxba kuma lihin, ninna ugama gar helaysid. Haddaa u sheegtay Abgaalo waa kuugu qoslaaba oo aad dhahdid, war aniga Xasanaan soo dhis, adiga ma isdhisto aygaarkeeyo. Runtiis waay, waana sax, kelmad saxa waay. Naagaha anaa nimanka ku dara, aniguna naagaan goobaya, ma saxa? Oo ilma maxaa u dhali weysay? Nimankaa naagaha ku daraa, gabdho badana soo helayo, nimanaan ku daray, hadda waa qabaan, aniguna weli ilmaha aad dhasheen anaa sabab u ah. Hooyadaha sabab u tahay. Bax, bax, adigu guurso walaal. Marka waxaa la rabaa saldano waaye, seef waaye, saldano waaye, waa seef abweyn, saldano waaye, waa waxa waaye, waa awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyeysan, waa qori furan oo wata degsigiisa, waa nin waxuu raba samaynaya, waa geel la kala saanyaday, waa geel la dhacay. Xukunka Soomaaliya wax dastuura u yaalla male, waa la jiifayaano bannaan. Qabiilka guulaysta madaxweynaha yeeshaa iskale iyo ninkii ku qabsada. Qaladaadka marka aan galnaa waxay tahay qorigii aan u dhiibnay, rasaastii aan ugu darnay, sacabna waa ugu darnay, markaasuu nagu furaa jag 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 jag. War Habargeersay u dhacdhacaysa, arag harrey waa dhacdhaco haysa, bag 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 ba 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 ba, guriga anaa iskale, baalka anaa iskale. Weli maynaan fahmin. Jamaalow, waa fiican tahay, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, Daarood maa iska dhicino. War Daarood ma ani idilay? Ma Daarood aniga idilay?
Xataa Habargidirtu maanta waxay fahmi leedahay Qamaan Bulxan ayaa 100 sano ka hor wuxuu yidhi: "War Daarood ima diline, adaa igu dabraynay. War maxaa guushii Daarood lahaa dabacayuuqsii? War adigaa haddii hadday dabacdo waa weelaysaa doqon walaalkeeda. Adigaa iga qaaday geela, adigaa dhibka ii geystay. Ha iga tag Daarooda, dira iga kaa fiicane, idoor idaa dir iyo harto igaga dayraane, idhaaf, adaa iga daran." Fir ninka saadaha nin Daarooda waay 100 sano ka hor joogay, anigoo caawa jooga ima dhegaysanaysid. Laakiin Qamaan Bulxan way dhegaysteen, ogaadeen, waxayna u qaateen inuusan cabanaynin. Hadalkaa tira dolkay dacar ku noolay, war Daarood ima dilin, adaa idilaya, iga tag. Maxaad igu dana jaaraynaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay? Maxaa iigu heli weyse? Maadaan wax iga dhicin. Ha tabtiiyo Abgaal caawana leeyihiin doqonkii Habargidiraha Muqdisho laga qaad, doqonkii Habargidiraha koonfurta Muqdisho laga qaado toosa waaye oo mayk lagu qaadanayo, cid walba kugu qaadanayso, meel kastay la taagan yihiin. Maha inay ka guuraan waaye, Muqdisho may leeyihiin, marti waaye. Waa la isoo qaaday, qaxootiyan bahay aniga, Maraykan camal la isoo qaaday, kaakumay iga soo qaadeen. Maha ninkii taangiyada qabsanayo laga daba sabcinayo, array waa fiican tahay waa la dhahay, maha waana gaartay walaalayaal. Laakiin waxaa la rabaa waxa ogaadeen markii jug gaartay ay gartaan, oo Majeerteen markii jug gaartay ay garteen, oo ilaa haddeertay ay taagan yihiin. War Daarood waa ahay, laakiin dib dambigood ugu dhici maayo. Aniga isukay soo bahaysa maayaan Dhulbaantay Mareexaan. Ha gabaygii ninkii odagaa halkaasuu ku qoran yahay. Haddii Ilaahay ku roon danaanada ay garteen, haddii Ilaahay ku roon yahay duulka reefacayo nagu gargaarsiiya, waa la isgarabsanayaa kadib Mareexaane waxaa loo gudboon yahay nagu gargaarsiiyo leey ninka Majeerteen. Ninkaas asagaa Majeerteen miyuu caayey mise ceebeeyey? Ma ceebayna, ma caayine, wuu cabtay, wuxuuna garab ka rabay qola haddii Ilaahay ku roon yahay Bicidyahana. Marka waxaan rabaa, maxay marka Majeerteen dheheen? Khaliif Sheekh waa inaan lacagta ku masawirnahay dheheen. Mid aan club house ugu galo Saleebaana baq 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 aan u waqeeyey, wixii Siciid Cabdi Siciid Gacmey wixiisii waa laga gudbay, lama rabo uu leeyahay. Walaala, wixii Siciid Gacmey xilliga uu gabyaayey waa taqaanay. Haddii Ilaahay kureey tolkaysay ahaayeen, Habargirisay ahaayeen waa taqaanay, dhaqaale meeshay ka joogeen waa taqaanay, Saleebaan waa taqaanay meeshay dhaqaale ka joogeen. Maaladeeti odagii Obokor ina tareegiisii 05 06 ayaa Saleebaan baabuur ka qabeen iyo ina taree dalabay, Allah u naxariistee, iyo ina caga weynihii haddii Ilaahay ku Obokor asna ina tareegiisii oo wada cirfe, cirfihii reer Gacal, Allah u naxariistee, haddii Ilaahay ku roon yahay gaabanaha kamid ahayo oo jufadii maxay ahayd, ma reer Gacalay ahayn, reer Dumayaha ahaa, ha oo gaariga oo waday oo asna 00 ma 6 ma mise 8 waa la yaqaan, nin caana waay dalabay nin Obokora. Inta nin walba waxaa la yidhi qola Habargediya Salaama maxay ma aqaana, gaarigii soo fuulay, saddexdan riyaan wataa, afartan riyaan wataa. Markaasi arigii lacagtii marka laga qaadiyo, adinka lacagta keena, as inaan arigeennaan saarannahay, as yiri soo degay arigeena fuula, haydan qaadee. Nin walbaa tobankiisa neef haddii uu yidhi 10-ka neef lacagtaan bixiyaan aan gaariga ku raaca, wuxuu yidhi arigiina kor fuule, Xamar ha idin geeyeen. 5,000, 10,000 oo kun rumoor iyo 10,000 oo tareel iyo 10,000 oo dabaq iyo 10,000 oo haddii Ilaahay ku roo yahay ganacsataa ayay walaalaha Saleebaan leeyihiin. Ninkaas ila murmaya kalaab hooskana wuxuu leeyahay: "War Jamaalow, hee Siciid Gacmey warkiisiyaa wadda waa laga soo gudbay." Ilaahay ha u naxariisto Siciid Gacmey, Ilaahay ha u naxariisto. Candha mar kasta waa joogtay. Ilaahay ha u naxariisto raggii macnaha lahaa. Nin walboo gartay maalin ay dadkiisu gobonimo rabeen, ninkii u soo istaagay ee markuu dhargay garan waayey, rag maahan, doqon waaye. Waana waxaa nagu dhacay oo saaka aan u gara la'nahay. Aawi miisaankii iyo maqaamkii Habargidir? Xaggee jiraa? Xaggee jiraa? Xaggee ku maqan yahay? Wasiir iyo taliyo ciidan, afarta taliyo ciidan mid kamid ah Puntland la siiyey. Markaasaa loogu sheekeeyey Habargidir ay Majeerteen dhagaxyeeya. Hirshabeelle oo aad aan u muuqana laba taliyo ciidana la siiyey, hal taliyo ciidana soo haray Koonfur Galbeedaa la siiyey, Jubbalandaa soo hartay.
Oo isla haysatay ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidanka. Ra-iisul wasaare haystaan. Habargedir maxay haysataa? Barakicin. Maxay haysataa? Cay. Maxay haysataa? Digasho. Maxay haysataa? Isku budayn. Maxay haysataa? Isku dir. Maxay haysataa? Soomaalida caaya si mustaqbalkeena u baaba'o. War Soomaaliya raalli ahaada. Soomaaliduna waa og tahay in Habargedir ay gob tahay. Maxaa dhacay? Hadduu Gara yahay iyo hadduu Jiida yahay iyo hadduu Geladi yahay, hadduu Begede yahay, hadduu Raxweyn yahay iyo Digil iyo Marif iyo Daarood iyo Shiiqaal iyo Dir, koonfurta Muqdisho intii aad la deganeydeen, dhulkii dowladda aad deganeydeen iyo dhulkii danta guuda aad deganeydeen iyo dadka aad la nooleydeen, Habargedir ahaayeen. Hal qolo lagama soo helayo, 100 qoysoo, 20 qoysoo dira lagama soo helayo. Kaaraan martiyaan gelinaa, dadkaan haynaa la taagan yihiin. Gabar Habargidir oo dhihi karta male dadkaan marti gelinaa, waa wada duleeshaa. Aar naga aamusa, guurashada raacaysin isu dhaama oo walba haddaa aamusteen oo xishooteen, aniga ii sheergareeya, lacag lagama helay, waa beyji oo walba warkayga dhegaysta. War wallaahi inaan anigu Abgaal nacbayn, mana jecliyo, waa qabiil. Waxaan ku jeclaadana kuma arag, kuma arag waxaan ku jeclaada. Walla weynaan ka soo cararay. Hal neefoo lo aan xoole ka haysanay waxaa qashay nimankii rugcaddaa isku sheegay soo socdaa qashay iyo xoogaa digaagaan ka soo cararay. Xamaran la ku soo galay, Siina ayaan ka furanay maqaayad annakoo tobana buush xabaday nagu bilaabeen. Xaggee aadnaa? Buunka guure ka guure guur ceel aad waryaa ka guure guur geedashadona madaxa ciid ku shubanaya, ciidaan qaadhay, war ciidaa ba'daye. Ilaa Soomaaliya o dhan baan ka soo tegey. Meeshaanaan joogna xaggee noo wada? Boob boob boob, shanbahayga soo harte, shangaanilayga sheega. War shantaada maha, naga tag. Dilif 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 dilif, ciidan calaf male. Dowladnimay igu gaadeen, waana ajareen. Dowladnimada hala waayo, hala waayo dowladnimada, hala waayo dowladnimada. Habargidir waa qabiilka keliya survive ah ee dowladnimo la'aan, dowlad la'aan noolaan karta. Saraha qurqurxoon ee Muqdisho ka dhisan waxay ugu badnaayeen oo la dhisay 91 ilaa 2006 aan dhisanay. Haddaa ogtahin haddii kaleba, saraha macawiisyada leh ee quruxda badan ee ilaa Calikabiin laga dhisaayey, ee ilaa Bakaaro laga dhisaayey, ilaa Lambar 4 laga dhisaayey, ee ugu quruxda badnaa ee ugu tirada badnaa, Habargidir waxay dhisatay 2006-dii ilaa 91-kii. Ma dowlad baan ahayn? Xamar waa qurxoon tahay, ma adigaa dhisay? Bakaaro waa qurxoon tahay, ma dowladaa dhistay? Jeedadka Bakaaro dhex mara ma dowladaa dhistay? Dadku waxay dhisteen oo aad ku maamulaysid in lagugu manno sheegto, lagu yidhaha guryo qurxoona Xamar ku yaalla. Guryaha qurxoon iska dhaafe, Bakaaro waxaa laga dhisi jiray xilligii Cabdullaahi Yuusuf guryo la yidhaahdo dabaqa madfaca iyo hoobiyaha laga galo, shubkii si loo adkeynayay. Sidaa awgeed walaalayaal, hadda Galmudug gees ilaa ka gees waa dhismaysa, horumarana ka socda. Yaa dhisaya? Quality-ga iyo karaamada Habargidir ku dhismaysaa. Dabaqyaa Hobyo laga dhisaya, yaa dhisanaya? Ma Caliwajiis Caliyaala ka dhisto? Ma Cadala ka dhisto? Dowladnimadiina waa naga qaateen, waxna ma dhisanayaan, waana dulminayaan, magacanagay duminayaan, waa nala dagaaleen, isma daba qabanayaan. Eedda aan saarno, ila qaado waryaa Habargidir, eedda Abgaalaa iskale, Mariixaanna Siyaad Barray la qaateen. Waxaan u dhimanayno annakoo dhan oo Habargidira, maxaa Caydiid looga difaacdeen waaye? Aan soo qabane 4 bilood ay la dagaasho, kulama dagaal adaa Caydiid soo aaday. Kuwii Caydiid qaraabada la ahaa ayaa aniga saakay opposite uga ah, boqolaal kun oo wiilna iga dhimatay. Wasaq xumo, af cuna, cunjuq ah weliba. Dhaawaceenna waa jiidanaynaa, waana ka kacaynaa. Sidaan waxaan dhahnay Habargidirey, annagoo kala qolaa oo kala tagnay oo Sacad barkiis la socdaan Cabdullaahi Yuusuf, anna dhanka kale aan jiro, ayaan sidaan ka karaamo badnayn. Annagoo wada socdana waa ka karaamo badnayn sidaan, annagoo kala socdana waa ka karaamo badnayn. Saakay maxaa ishaan noo yeelay? Mana kala soconno, islamana soconno, cidna lama soconno, waxba uma soconno. Waa nala ku socdaa uun, waa nala ku socdaa. Ma wada soconno annaka Habargedira oo macnaan samay lahayn, ma kala soconno oo macnaan samay lahayn, waana samaynay. Waa nala ku socdaa, meelna uma soconno.
War walaalayaalow, dhan aan u soconno. Weliba ogaaw, lagaama orod badnee, sanadkii tartankaa lagu jiraayo hore u kac. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa Puntland oo taageero caalamiya ka heshay dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Xasan shuqul kuma lahan, waana deelqaaf hadlay, waana dictator aan ogolayn in Soomaaliya ay maamul goboleed tahay. Waase fahmeen walaalaha reer Puntland, waa indha furan yihiin. Luuqadiina waa soo qabteen faarka ahayd. Waqooyiga Soomaaliya maaha Puntland ee waa haddii xataa magacii hore la dhihi jiray waxay ahayd Waqooyi Bari, bari ayay ahayd, haddana waa Puntland. Waqooyiga Soomaaliya markay Somaliland ahaydna Xasan wuxuu ahaa miskiin ee madaxweyne ma ahayn. Haddii Xasan madaxweyne Soomaaliyeed yahay, buuraha Calmiska waa Puntland. Jamaal oo caawa idinla hadlayahuna waa Jamaal joogay 2025-ka. Shalay markaan Farmaajo mucaaradaynay iyo ciddiisana dowladda Mariixaana haystay. Dowlad kasta oo cidda haysata ay aaminto inay ayadu leedahay, aniga shuqul kuma lihi. Mar waxaan rabaa inaan gaaro dowlad Habargeeri madaxweyne ka tahay, qaybna aan ka noqdo. War dadka yaan lagu gabadfalin, war dadka waxaa lala cuno, war dadka taariikh been yaan loo sheeganin. Qof aan taariikh lahayn eeduna aysan qaban, qabiil aan taariikh fiican lahayn eeduna aysan qaban, xaq uma laha Soomaaliya inay xukumaan. Qabiil wadaadkaa qabanaya aan lahayn oo ciil qabo wadaadkoodu, ugaas iyo imaamkaa qabanaya iyo ugaaska iyo dhaqankaa qabanaya aan lahayn, imaamka madanka ma laha. Habargeed waxa ku dhacay ugaasku maalin kasta hadal deelqaafu kugu soo ridaa. Malaaqu waaba ka daran yahaba. Dadka Dhuusamareeb ka yimid, dadka Dhuusamareeb ka yimid, war madaa i keenay Dhuusamareeb? Dameer yahow, alla arag, madaa i keenay? Tol beelay, aw wiilasha iga dhintay, aw wiilasha iga dhintay, aawo waxaan dad ku waayey. Natiijadeemu waxay noqotay gabdho dumar oo Habargeero ooyaya. Islaanta Habargeero meesha arki lahaa, adigu maxaa ahayd? Yaa u damqataa? Yaa ka fikirtaa? Islaamaha Habargeero waxaa arkaysaa ku mashquulsan gabar Daaroodaha ooyeysa ama gabar cid kale oo ooyeysa. War walaalayaal, adigu is arag, adigu isqiimee. Israa'iil Israa'iilay qiimeyne, Abgaal Abgaalow qiimeyna, Majartan Majartanow qiimeyna, Isaaq Isaaqow qiimeyna, Ogaadan Ogaadanw qiimeyna. Yaa u maqan gabdhaha Habargidir? Xildhibaan male. Shacabka Habargidir yaa u maqan? Hogaamiye male. Anigoo u hadlayaa dhibsay. Duuma laysuma harmiidiyo, raganimona looma dhinto, doqonnimona laguma noolaado. Doqonna waa lagaaga darahay, u dagaalladahay. Dagaal kuuma sheegine, dantaada garo. Calal aqal aan hadalno, calal aqal dhibkanu gaaray aan sheega goobano oo wixii aan Soomaali ku lahayn aan qayb aan raadsanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo Puntland, guul. Xasan Sheekh Maxamuudow, daroonta waa ku kor taagan tahay, maha ka carar. Array ka kuud, array ka kuud, waa kugu dhacay rabtaa ka kuud. Alla cidi, alla cidi, ragnimo badana yaa mahaanan ku jira, waa gabadow haya, waa gabadow haya. Kud iyo kaar ku dil. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Puntland waa guulaysatay. Maamulka federaalka ee guunka ah ee Puntland ayaa afka ciiddi u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo taageero caalamiya ka helay beelaha beesha Maraykanka iyo beesha Imaaraadka, iyagoo dowladnimadoodii iyo deegaankoodiina horumar ka samaynaya, taageero caalamiya helay. Guulaysta oo maa goobana annaga reer Galmudugana maa ku dayano, waa gaarnaaye. Ha faca wuxuu sameeyey waa samayn kartaa, maa samaysatid? Yaa kaa hor istaagan? Maxaa ku daba dhigay? Ilaahow ree hebel wax si aan digar ka daysane. Ma qabiil qabiil hoos fadhiyaa jira? Ma qof qof la socdaa jira? Ma jiro adduun iyo aakhiro qof qof la socda. Cid walba danteeda ay goobanaysaa. Ee dhibaatada waxay nagu gaartay markaan danteenna garan weynay. Danteenna aan garanno. Rooblana waxaan ugu hambalaynayaa, waa mahadsantahay Rooble. Doorasho loo dhan yahay waqtigeeda ku dhacda, doorasho loo dhan yahay waqtigeeda ku dhacda, doorasho loo dhan yahay waqtigeeda ku dhacda. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.